Xafladii koobaad oo ardaya oo dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo xifdintiisa ayaa ka qalin jabiyey iskuulka boardingka ee ku yaala Buuhoodle. Waxaa xaflad si weyn loo soo agaasimay lagu qabtay isla xaruntaasi. Waxaa ka qayb galay isimada gobolka Cayn, culimaudiin, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn isagoo halkaa waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil, maamulaha dugsiga boardingka ee Buuhoodle, waxaana ka warbixiyay ardaydan dhamaystay barashada Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale iyana hadalka waxaa isaga dambeeyey Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, kana mid a mas-uuliyiinta maxadkan aas aasay, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ardayda ayaa halkaa iyana waxay kusoo bandhigeen aqoontoodii waxbarasho.
Markii aanu aragnay in baahi loo qabo iskoolkan boardingka Buuhoodle, ayaanu ku tallaabsanay inaanu furo. Maantana waad aragtaan inaynu durbabo aynu goosanayno midhihiisii oo ay kasoo baxeen ardaydii ugu horreysay 2 sano gudahood. Markii ugu horreysay waxaanu ku furay qaybta boardingka. Maantana wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan: qaybta rooxaada oo dhowr qaybooda, qayb baabuur ay soo qaado iyo qayb soo lugaysaba, qayb half boarding oo aroortii ardaydu imanayso oo habeenkii lasii daynayo ayaa iyana ku jirta boardingka. Boardingku wuxuu xidhiir la leeyahay dhammaan iskoolada ku yaalla magaalada Buuhoodle. Wuxuu kaloo xidhiir la leeyahay macaahidda shareecada ee ku yaalla gobolka. Wuxuu kaloo xidhiir la leeyahay maxado iyo iskoollo ka baxsan deegaanka Buuhoodle.
Intaa galabta halkaa horteenna fadhida haddaynu ku tacabno oo aynu maal gashanno, ummadda islaamka waa anfacaya. Shareecay baranayaan, Ilaahay kitaabkiisii bay baranayaan. Buuhoodle caado uma lahayn, dhaqanna uma lahayn 2 sannadood kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kaamila in lagu xifdiyo. Waa wax inoo cusub, waa waxina farax gelinaya.
الرحمن لما أقرأ فيه أشعر بالاطمئنان.
قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر بالاطمئنان.
السلام على من لا نبي بعده. أهلا وسهلا ومرحبا بكم ضيوفنا الكرام. نريد أن نقدم لكم على قراءة تحفة الأطفال للجمزوري رحمه الله. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
حسنا، اجلس على هذا المقعد. كم المبلغ؟ $1 وليس بكثير. جيد، ابدأ العمل. ماذا عن اللحية؟ أحلقها أم أتركها؟ لا، دع اللحية حذار من أن تترك المعصية.
Ardaydan waa arday gobolku ku faani karo, waa arday in ay ka qayb geli karaan tartanada kala duwan ee ka dhacaya gobollada iyo tartanada caalamigaaba inay ka qayb geli karaan aan aaminsannahay. Oo iskuulku leeyahay qayb iskuula oo maadiga ah oo loogu talagalay ardaydu inay dugsiga hoose dhexe kaga baxaan oo ilaa shahaadada eightka ay halkan ku qaataan. Iyadana laba laba sano ay sanadkiiba 2 sanaa dul saaran, oo ardaygu markuu hal sano dhigto koobaad iyo labaad buu isku dhiganaya. Markuu afraad ka noqdo boardingka wuxuu la grade yahay sideedaad.
Ugu dambeyntiina, intii ay socotay xafladan waxaa halkaa shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey macalimiintii ardayda soo saaray. Waxaa sidoo kale iyana shahaado sharaf la guddoonsiiyey waalidiintii dugsigan ama boardingkan si wada weyn ugu xunaa. Ugu dambeyntiina, Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle ayaa halka arday waxay ku guddoonsiiyeen arday dhamaystay barashada Qur-aanka Kariimka ah shahaadooyin iyo abaalmarino loogu talagalay oo lagu dhiiranayo in Qur-aanka Kariimka ah kor loo qaado.
Mahad Ilaahay baa iskale. Galabta waxaa halkan ka dhacday xaflad la yaab leh. 8 jir, 8 jir Qur-aanka ku qalin jabiyey, ilmo 8 jir oo qalin jabiyey oo xaafidul Qur'aana weli ima soo marin galabta mooyaane. Kuwa waxbarada macallimiinta iyo kuwii dhalay ee meesha ku ilaalinayeyba Ilaahay khayrad siiyo. Waxaanu leenahay Dugsiyada Qur-aanka iyo maxadka iyo wixii waxbarashay aynu leenahayba sidaa loo ilaaliyo.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismaano News, Buuhoodle.